Daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Gunta Wararka. Waa 30-ka bisha toddobaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Sheekh Cali Wajiis oo ka qeyliyey warbixin uu ka qoray wargees caan ah oo laga leeyahay dalka Sacuudiga. Haddaba maxay tahay warbixintaasi? Warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo lagu haysta 12 qof oo qaraabadiisa oo hab qabiil uu ku shaqaaleeyey. Madaxweynaha Somaliland oo baaq degdega ka soo saaray dagaalka Ceel Afweyn iyo ciidan laga laayay. Maamulkay kasoo jeedaan ergada ugu badan ee iska diiwaangelisay Al-Shabaab. Ammaanka Puntland oo la adkeeyey iyo madaxweyne Deni iyo guddoomiyaha golaha shacabka oo xalay ku kulmay qasriga madaxtooyada Puntland. Iyo maxay guddiga dib u heshiisiinta Galmudug kala kulmeen odayaasha Cadaado? Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Sheekh Cali Wajiis ayaa ka qeyliyey warbixin uu ka qoray wargees caan ah oo laga leeyahay dalka Sacuudiga. Wargeeska Alwadan ee kasoo baxa dalka Sacuudiga ayaa daabacay warbixin ku saabsaneed inuu Sheekh Cali Wajiis oo ah la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha Carabta iyo Islaamka u sheegay wargeeska inay dowladda Soomaaliya ku tuhmayso dalka Qatar inay ku lug leedahay qaraxyada iyo dilalka ka dhaca Soomaaliya. Wargeeska ayaa sheegay inuu Sheekh Cali Wajiis arrintaasi ku sheegay waraysi ay la yeelatay 26-kii bishan oo ku beegneed waqtigii ay taagneed warbixintii uu qoray wargeeska The New York Times ee dalka Mareykanka, kaas oo lagu soo bandhigay hadalla ay isdhaafsadeen ganacsade iyo safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya oo muujinaya inay xiriir dowladda Qatar ay la leedahay dilalka iyo qaraxyada ka dhaca magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland. Alwadan ayaa qoray isagoo kasoo xiganaya Sheekh Cali Maxamuud Cali Wajiis, la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya, in dalka Soomaaliya uu yahay meel u furan kooxo iyo hay-ado sirdoon oo kala duwan, isagoo sababta ku sheegay in aanay ilaa iyo hadda Soomaaliya u suuragelin inay hesho waxyaabihii u sahli lahaa ilaalinta iyo ka hortagidda caqabadaha taagan sida laamaha sirdoonka iyo la socoshada tirada iyo tayada ciidanka oo aan weli ku filnayn ubabacdhigga arrimaha halista ku ah ammaanka. Wargeeska Alwadan waxa uu daabacay in Sheekh Cali Maxamuud Wajiis uu sheegay in dowladda Qatar ay tahay argagixiso kalkaal ayna xiriir qoto dheer la leedahay xarakada Al-Shabaab ee la dagaalanta dowladda Soomaaliya, iyadoo oo soo dhaweyn u fidisay Maxamed Siciid Atam oo horey uga tirsanaa Al-Shabaab, sidaasi oo kalena ay weli xiriir la leedahay madax ka tirsan kooxdaasi. Wargeeskan ayaa sheegay inuu kasoo xigtay Sheekh Cali Maxamuud Xasan, la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya, in dhinacyada uu quseeya arrinkan ay doonayaan in la laalo galka ku saabsan codkii la duubay ee uu daaha ka qaaday wargeeska The New York Times, kaas oo ku saabsanaa in Qatar ka dambeyso qaraxyo ka dhacay Soomaaliya, gaar ahaana Qatar ay dooneyso inay kasbato xubno ka mid ah laamaha nabadgelyada iyo siyaasiyiin Soomaali ah. Haddaba la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha Carabta iyo Islaamka Sheekh Cali Maxamuud Xasan Wajiis ayaa beeniyey warbixintaasi lagu daabacay wargeeska Alwadan ee kasoo baxa dalka Sacuudiga. Sheekh Cali oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in wargeeskan uu fasiraad qaldan ka bixiyey waraysiga uu siiyey, iyadoo la marin habaabiyey nuxurka hadalkiisa. La taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha Carabta iyo Islaamka ayaa tilmaamay inaysan Soomaaliya xamili karin in loo soo tallaala khilaafyada gobolka, balse taasi beddelkeeda ay u baahan tahay in si muuqda loo garabisiiyo laguna taageero shacabka iyo dowladda Soomaaliya sidii ay mar kale cagahooda ugu istaagi lahaayeen. Xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo dalka Boqortooyada Sacuudiya ma ahan mid uu saameynayo marin habaabinta uu sameeyey wariyaha diyaariyey warbixintan, si taasi la mid ayaysan waxyeelo ku noqonaynin warbixintan la marin habaabiyey xiriirka aan la wadaagna dowladda Qatar, sababtoo ah dhammaan dalalka Carabta ee aan bahwadaaga nahay waxaan la wadaagnaa xiriir walaaltinimo oo wanaagsan. Waxa uu sheegay mowqifka dowladda ee ku aadan warbixintii uu qoray wargeeska The New York Times inuu saxaafadda la wadaagay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Masar Cawad. Sheekh Cali Wajiis ayaa xusay in mowqifka wanaagsan ee dadka Soomaaliyeed ay ka taagan yihiin khilaafyada dalalka aan bahwadaagta nahay, mowqifkaasi oo ku salaysan dhexdhexaadnimo iyo in laga shaqeeyo isu soo dhoweynta, heshiisiinta iyo xoojinta iskaashiga walaaltinimo ee lama huraanka u ah horumarka iyo xasiloonida gobolka. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo lagu hesho 12 qof oo qaraabadiisa oo hab qabiil uu ku shaqaaleeyey.
Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis Ganey oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa eedeymo culus u jeediyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad. Ganey oo ka mid ah xubnaha guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka ayaa ugu horeyn walaac ka muujiyey habdhaqanka wasiirka, waxaana uu ku eedeeyey in wasaaradda muddada yar ee uu joogo uu ka shaqaaleysiiyey 12 qof oo isagu qaraaba yihiin, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu shaaciyey in marka ay wax ka weydiiyaan arrintaasi ugu jawaabay inay tahay mid mamnuuc ah. Xildhibaanka oo la hadlayay warbaahinta ayaa sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ku dhaliilay inuu faahfaahin ka bixin waayey heshiis uu dhowaan ka saxiixay dalka Morocco, kaas oo uu xusay inaysan waxba kala socon labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kale waxa uu carabka ku dhiftay inuu ka meermeeray su'aal ay ka weydiiyeen kan guddi ahaan eedeyntii qaraxyada ee loo jeediyey dowladda Qatar. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis Ganey ayaa hoosta ka xariiqay in wasiirka uu arrintaasi ku tilmaamay eedeymo siyaasadeed, islamarkaana uusan doonin in baaritaan dhaba lagu sameeyo eedeyntaasi. Wasiir Axmed Ciise Cawad ayaa maalin ka hor hortagay guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka, kuwaas oo wax badan ka weydiiyey howlaha wasaaraddiisa. Geesta kalena madaxweynaha Somaliland ayaa baaq degdeg ah ka soo saaray dagaalka Ceel Afweyn iyo ciidan laga laayay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si degdeg ah uga hadlay ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo lagu laayay degmada Ceel Afweyn. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay inaysan marnaba u dulqaadan doonin in micno la'aan lagu laayo ciidamada Somaliland, islamarkaana tallaabo adag laga qaadi doono cid kastoo isku dayda inay waxyeelo u geysato ciidamada. Madaxweynaha oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: waxaan tacsi u dirayaa ciidanka qaranka booliiska ee lagu laayay Ceel Afweyn oo aan la garanayn sababta loo laayay. Kuwii dhintay Allaha u naxariisto, kuwa noolna Allaha noo caafiyo. Garamayno waxa ciidanka lagu laayay, wax dhibaato oo ciidankaasi isugu yimaadaan oo lagu laayo oo maanta la qari karaa ma jirto. Cisho dhoweed uunbay ahayd markii hore loo laayay saraakiisha booliiska ee jeelka, iyagana wax lagu laayay la garan maayo. Waxaa la yaab ah in cid ama reer uu ciidanka qaranku uu si dhib yar ah isaga laayo, dabadeedna haddii qaranku dulqaato uu yidhaahdo bal nabadda hala ilaaliyo oo halka ha loo wareego, inay noqoto waddo xalaal ah ee ciidankii qaranka la laayo maalin walba. Waxa uu intaasi ku daray reerihiina ay laba jilib kala noqdaan oo ninka hadduu qolo yahay aan la taaban karin oo reerkooda laga baqanayo, hadduu qaran yahayna lagu soo degdegayo bilaa micno lagu dilayo, wax dhici kara maaha. Waxaanu ka qaadanaynaa reeraha laynaya ciidanka qaranka waxaynan kula burburin, ninka gardaranna ku qabanno. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay, mana sii socon karto, markaasina waa in dambiilihii la qabtaa oo gacanta lagu soo dhiga, ayuu yiri madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Ciidankii qaranka booliiska lagu laayay Ceel Afweyn oo aan la garanayn sababta loo laayay, kuwa dhintay Allah u naxariisto, kuwa dhaawacana Allah inoo caafimaadiyo. Halkaa Ceel Afweyn iyo degmada garan mayno wax ciidankaa lagu laayay, wax alliyo wax dhibaato ciidankaa ay isugu yimaadaan oo lagu laayo oo maanta la qiri karaa ma jirto. Shadhow baa markii hore lagu laayay saraakiishii booliiska iyo jeelka ahayd, iyadana wax alle wax loo laayay aan la garanayn. Waxa la yaab leh in cid ama reer uu ciidanka qaranka si dhab yar isaga laayo, dabeetana haddii laba dulqaato qaranka dulqaato bal nabadda hala ilaaliyo xaggan hala wareego, inay noqoto waddo xalaala in ciidankii qaranka la laayo maalin walba, oo dabeetana ay noqdaan reerahiina laba jirna ay kala baqdaan, oo ninku hadduu qolo yahayna aan la taaban karin reerkooda laga baqanayo, hadduu qarankii yahayna lagu soo degdegaayo bilaabcilo lagu dilayaa, wax dhici kara maaha. Haddaynu laba doonaynin, xukuumaddu ha dulqaadato, dadka ha la waaniyo, gacan qabo ha lagu maamulo, laakiin dulqaadka iyo doqonnimadu waa walaalo, lama kala saari karo. Waxayna tahay waxaynu gaadhay dulqaadkii intay qaranku dhaafay iminka inuu doqonnimadii ku jiro oo maalin walba qaranka uu meyd soo waraqsanayo oo ay tahay ninkii waa looga ooyaa. Waxayna tahay taasi inay dee soo afjarmayso, caqli ka badan la keeno dhibyaraanta ciidamada qaranka loo leynayo. Annaga xukuumad ahaan iyo madaxweynehana waan ogahay inuu qaranku leeyahay maxaa laga qaadayaa reeraha leynaya ciidanka qaranka. Waan ogahay in su-aashaa ummadda sugayso, waxaynu ka qaadi waxaynaan kula burburin ninka gardarana ku qabanno formuladeedana waa aad iyo aad baan uga xumahay, mana sii socon karto. Qaran ahaanna akhafu darri bay waadadu yidhahdaan markay shareecadda eegayaan labada dhibaato tayar. Marka waa in dambiiliina la qabtaa yarkii gardarraa, dee gacantiina gacan ka weynaa loo geysan.
Ila waa la kari karaya reerka yaroo xaleynaya in caqli saareen, dee labadii waa la isu eegaya, laakiin caqli baa laga doonaya. Dee dadka halkaa degana maalmo qaranka leynaya waana deegaan keliya.
Dhinaca kalena, maamulkee kasoo jeedaan ergada ugu badan ee iska diiwaangelisay Al-Shabaab? Al-Shabaab ayaa shaaciyay tirada rasmiga ee ilaa iyo hadda isu soo diiwaangelisay kadib markii 15-kii bishan ay amar culus duldhigeen odayaashii soo xulay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Warbixin kasoo baxday Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in 159 oday ay iminka isdiiwaangeliyeen, kuwaas oo tagay deegaanadooda. Haddaba odayaashee ugu badan liiska ay soo bandhigeen Al-Shabaab? Ergada ugu badan ee iska diiwaangelisay goobaha Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan ayaa ah kuwa maamulka Hirshabelle, iyagoona gaaraya 53 oday. Maamulada kale marka loo eego, waxaa Hirshabelle ku xiga Koonfur Galbeed oo deegaanadooda ay Al-Shabaab iska diiwaangeliyeen 40 oday dhaqameed, halka maamulada Jubbaland iyo Galmudugna ay iska diiwaangeliyeen 33 oday. Isdiiwaangelinta ergadan oo gaaraysa 159 ayaa waxay imaaneysaa iyadoo weli muddo bil ay ka harsan tahay waqtigii Al-Shabaab ay u qabteen in dhammaan ay isku soo diiwaangeliyaan odayaashii soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Arrintan ayaa dhabar jab ku noqonaysa qorshaha ay dowladda Soomaaliya ugu diyaar garoobayso in 2020-ka ilaa iyo 2021-ka la qabto doorasho qof iyo cod ah. Go-aanka Al-Shabaab ee dhaqangalay ayaa sidoo kale waxa uu muujinayaa sida ay weli ugu xoogan yihiin gudaha Soomaaliya marka laga soo tago weerarada ay mararka qaar ka geystaan gudaha Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dalka. Ammaanka Puntland ayaa aada loo adkeeyey iyadoo madaxweyne Deni iyo guddoomiyaha golaha shacabka xalay ay ku kulmeen qasriga madaxtooyada Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa xalay guriga uu Garowe ka degan yahay ku booqday guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulanka waxaa goobjoog ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiirka maaliyadda Puntland iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada dowladda Puntland. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal ayaa ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa toddobaadka Puntland, gaar ahaan 1da Agosto oo loo dabaaldegayo sanad guradii 21aad ee aasaaska Puntland. Dhanka kale, magaalada Garowe ee xarunta Nugaal waxaa shalay gelinkii dambe lagu qabtay kulan looga hadlayay dhinaca amniga, waxaana ka qayb galay wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan oo ay weheliyaan taliyayaasha ciidamada booliiska, asluubta badda iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal. Kulanka ayaa waxaa intiisa badan diiradda lagu saaray dhinaca amniga xilli dhowaan la filaya in magaalada Garowe lagu qabto munaasabada aasaaska Puntland oo ku beegan 1da bisha Agosto, waxaana kulanka laga soo saaray awaamiir la xiriirta dhanka amniga. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland Jenaraal Muxudiin Axmed Muuse ayaa sheegay in laga bilaabo 31-ka Julaay ilaa iyo dhammaadka xuska 1da Agosto hakad la gelin doono isku socodka gaadiidka isaga kala goosha Garowe iyo magaalooyinka kale. Awaamiirtan laga soo saaray amniga magaalada Garowe waxa uu kusoo aadayaa xili shalay madaxweynaha Puntland uu kulan isugu yeeray laamaha amniga Puntland, islamarkaana uu faray dardargelinta dhinaca amniga inta lagu guda jiro toddobaadka dabaaldega Puntland. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa shalay gaaray magaalada Garowe, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa ka qaybgeli doona munaasabada weyneynta 1da bisha Agosto oo ah aas-aaska maamulka Puntland. Ugu dambeyntiina, maxay guddiga dib u heshiisiinta Galmudug kala kulmeen odayaasha Cadaado? Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud waxaa gaaray xubnaha guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta beelaha degadeegaanada Galmudug, kuwaas oo dhowaan ay magacooday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Guddiga ayaa waxaa soo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka degmada Cadaado iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana xalay ay la kulmeen odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Cadaado. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen arrimo la xiriira shirka dib u heshiisiinta deegaanada Galmudug iyo sidii reer Cadaado uga qaybgeli lahaayeen gogasha dib u heshiisiinta ee taala caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Warar saacadihii lasoo dhaafay soo baxayay ayaa waxay sheegayaan in odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado ay ku kala qaybsameen in guddiga dib u heshiisiinta Galmudug lagu soo dhaweeyo magaalada Cadaado. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar janalkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.